Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali oo wehelinayay la taliyaha Maxkamadda Sare Dayi Maxamed Nuur ayaa hadda maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan howlgallada Somaliland iyo Soomaaliya ee UNSOM, oo ay hogaaminaysay madaxa ilaalinta xuquuqul aadamaha ee UNSOM, Marwo Krustan Yange, oo ay wehelinayeen Saya Muwala iyo Axmed Cismaan Jaamac oo ka mid a saraakiisha dhanka xuquuqul aadamaha. Ugu horreyn, kulankan ayaa ku bilaabmay xog waraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha UNSOM iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda garsoorka dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiinta uga warramay sida garsoorka dalku ahmiyad gaara u siinayo arrimaha la xidhiidha xuquuqul aadamaha, waxaana xusay in doorka ugu weyn ee garsoorka dalku bulshada ugu jira yahay ilaalinta xuquuqul aadamaha iyo helidda xaqa ay baadigoobayaan muwaadiniintu. Sida oo kale waxa uu tibaaxay in adeega garsoorka oo hufan laga hirgeliyey dhammaan deegaanada dalka oo dhan. Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socda hay-adda UNSOM ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda garsoorka iyo hay-adaha la halmaala, ugu jiraan arrimaha la xidhiidha xuquuqul aadamaha. Marwo Krustan Yange waa madaxa ilaalinta xuquuqul aadamaha ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan howlgallada Somaliland iyo Soomaaliya ee UNSOM, ayaa Maxkamadda Sare uga mahad celisay doorka wada shaqaynta fiican ay ka qaadato dacwadaha la xidhiidha arrimaha xuquuqul insaanka iyo dadka u nugul. Waxayna tibaaxday in geestooda ay xoojinayaan xidhiirka ay laleeyihiin hay-adaha garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.